Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray oo ay leedahay gabadha la yiraahdo Caaisha Yar. Caaisha Yar waa gabar hadeer youtuberad noqotay, dhanka iyo TikToka caan ka ahayd, kusoo biirtay YouTube-yada. Caaisha Yar taariikhdeeda horey baan uga soo hadlay, haddana dabcan waxaan uga hadlayo waxaa weeye wax cusub ayaa soo biiray, midaas oo ah Caaisha Yar markii hore ilmaha markii laga qaatay baan kasoo hadlay. Ilmihii already waa la haystaa, waxaa haysta gaaladii, weli ilmihii gabadhii lama siin. Caaisha Yar haddar waxaan uga hadlaya waxa weeye ninkii caruurta ka dhalay, caruurta qeyb ninkii ka dhalay, laba nin ayaa caruurta kala dhalay. Ninkii aad ay uga sheegan jirtay oo garaaci jiray oo nabarada ay na tusi jirtay markay kow soo gashay gabadha iyadoo ooyeysa, ninkii ku dhuftay say sheegtay weeye, Allahu aclam. Ninkii ku dhuftay ee garaacay ee sidaa u galay ayaa soo hadlay, isagii oo gabadhii maagaya, gabadhii caayaya, gabadhii aflagaadaynaya, gabadhii leh sawraankaa hayaa iyo waxbaan soo dhigayaa. Waa la yaabay aniga runtii, aad iyo aad iyo aad baan ula yaabay ninkaas gardaradiisa, faduushiisa, dulmigiisa ayaan la yaabay. Idaa waa iga soo hadashay buu leeyahay, anigu waa soo baaray, meelay kaga soo hadashay ma arag. Ilaah baa ilahe, ninkaa meelay kusoo hadal qaaday kaga soo hadashay ma arag. Ninkaas malaha gabadha biyo hoostood buu ka arkay. Waa caadada ragga, ma dhahayo Soomaalida, all of them, ragga oo dhan mid ay ka siman yihiin weeye, mid Ilaahay u naxariistay maahana. Way jiraan rag fiican oo xaaskooda hadday kala tagaan bannaankaas ka mara oo lifekeeda u daaya oo ammaan siiya oo ka quusta oo candhuuftiisa dib u liqa. Waayo isaga xarigga hayay, ninkaa xarigga haya, naagta xarigga ma hayso. Ninkaa wax fura, naagta wax ma furto. Inkastoo Yurub lays furo oo intaa dacwootid aad dhihi kartid ninkan waa iska furayaa oo fayl laguu furaayo, aad iskaga furi kartid maxkamad, kadibna lagaa furaayo. Marka laakiin annaga Islaam baa nahay, furiinka ninkaa haya, bal xaqiiqatan ninka isagaa wax fura. Marka haddaanu Islaam nahay, ninka isagaa wax fura. Marka shalay markaa furtay, maxaa ku daba dhigay weye gabadhan? Maxaa ku daba dhigay? Ka quuso, candhuuftaada liq, dib u liq. Gabadhii oo qurux badnaatay, gabadha horta aad iyo aad bay qurux badan tahay, waa geenyo, luqunta intaasay dherer la eg tahay, iddeed u buuxda, isku maxaan ku irahdaa, ma sheegi karaba, iska garta. Waxa weeye gabadhaas quruxda badan buu ka quusan waay. Alla waa ka samrila'yahay. Markaasuu wuxuu ku waashay, haa dayacan, dayacan weeye, dayacan, afka qaloocan, dayacan weeye, haa ilmahay dili jirtay, way dharbaaxday, haa iyadaa gaalada u dhiibtay, haa iyadaa gaalada u dhiibtay ilmaha. Ilmaha adigu ma dhalin, iyadoo shalay leegleegsanaysa halkaas gabar yar ah, soo adigu ma guursan, waxa adaa meesha ku shubtaye, yaa ilmaha adigayna kugu abtirsanayaane, naag ilaa ilmo kuma abtirsadaane, yaa reerkaaga yihiin ilmuhu. Maxaa ilmaha iyada ugu riixaysaa? Ilmaha xaggee iyada ilmaha ugu riixaysaa? Ilmaha adaa dhalay, waad isla dhasheen, hooyo weeye, uurkay ku qaaday, dhibtoodoo dhan iyadaa xambaarsatay oo Ilaahay ugu talagalay inay dhibtoo dhan iyadu marto. Ilaahayna dee kumuu qadine, alxamdulilah, Ilaahay caadilsana oo Ilaahay maxaan ku irahdaa dhexdhexaadsana. Yaa Ilaahay waa xaq soore. Xaqa saddex jeer ayuu siiyey hooyada, maadaama dhibta dhan ay iyadu marayso. Ninka uu sidii wiil hadda ka hor qisadiisa aan idinkaga sheekeeyey oo yiri aabihiis iyo hooyadii aabihiiba isfuray, ma uu soo korsan, hooyadii soo korsato kusoo rafaaday. Markaasa uu u yimi oo wuxuu yiri, "Maxaa noo simi weyday anigii hooyada?" Oo hooyadii wuxuu arkay in uu, maxaan ku wax badan siiyey. Markaas, "Maxaa noo simi weyday? Waay anigana ii siin weyday waxa badan?" Uu yiri, "Aabbo, yaa aabbahay baa tahay, aan waxaan kuu siinayaa ma ahane iyo xaqa ay igu leedahay ma ahane inaan wax ku siiyo. Wallaahi," wuxuu yiri, "haddii aan la ii qabsanayn maba ku siiyeenuu yiri. Hal habeenaad raaxaysataad i dhashuu yiri, ma ahane maxaad ii tartuu yiri, maxaad ii qabatay? Ima soo korin, ima soo kabin, dhabar iguma qaadin, calool iguma qaadin, ima foolan. Maxaan ku iraahdaa, waad iga tagtay anigoo yar oo kuu baahan. Hooyaday baa kacaa ku faysay oo ila soo daalaa dhacday oo isoo koriso, wax isoo barta, maanta heerka aan taaganahay isoo gaarsiisay. Marka ma taasaad la challenge garaynaysaa? Ma taasaad la tartamaysaa? No," yiri, "sorry aabo." Marka hooyada Ilaahay wuxuu saddexda xaq u siiyey, dhibta u badan iyadaa maraysa. Kii nin ahaana ilmaha wuxuu ku riixayaa yaa naag. Marna ha dhahaan naag, nimanka Soomaalida waa weel wax lagu shubtay. Marna ha dhahaan ilmahaaga, ilmahaaga, ilmahaaga. Ilmaha adiga ma dhalin, ma dhalin adiga. Weelkaad sheegtay wax ku shubatay maaha ilmahani yaa. Marka gabadhii oo qurux badnaata oo saa u tallaabsanayso, yaa dalxiis marba meel ka degaysa buu arka. Wuxuu rabay inay shiid madoobaado jiido oo wasaq badnaato oo meel walba, maxaan ku irahdaa, cajiin iyo, maxaan ku irahdaa, wasaq ay ku lahaato, inay oydo, inuu stress ku dhaco iyo depression, inay waalato, in, maxaan ku irahdaa, xeryaha meelaha, ma aragtay, dadka xanuunsan lagu xareeyo ayuu rabay. Marka gabadhii oo xaragoonaysa oo qurux badnaatay oo layr ka madhay ninkii yaa afqalooc ahaa oo qurux badnaatay oo kaale arag ah ayuu arkay. Hadda qaracan waa kaa hinaaso, wuu masayray, wuu masayray, wuu masayrsan yahay afqaloocane, waa masayrsan ninka afka qaloocan, waa qaracmay. Nimanka waa saas, noocaas weeye. Gabadhiioo shaqaysatay, gabadhiioo heer gaartay, gabadhiioo meel iska soo saartay, gabadhiioo, maxaan ku irahdaa, qurux badnaatay, gabadhiioo guursato nin isfahmeen oo isjeclaadeen, gacanta uu ka haysto, romantic ay samaynayaan oo romantic ah gebigoodaba. Hadduu arko ninka furay gabadha waa qaracmayaa, sidii barafkii ayuu u dhalaalaya. Tolaayo tolaay, mataasaan iska sii daayey? Oo maxaa iskaga sii daynaysa awal? Yaa awal ma indhahaa la-ayd? Yaa maxaa iskaga sii daysa haddaa maanta saa u shalaayeyso, saa u qaraaraysid oo saa, maxaan ku irahdaa, war xaasnimay ka tahay qaarkood, xaasnimo cajiin inay lahaatuu rabay. Kana waa xaasid. Dayacan, dayacan, dayacan kaa tashatay dee, dayacan tagtaye ka quuso, dayacan tagtay oo tallaabsataye, yaa walaal ka samir. Ahey, waa u jeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdeeda, quruxdaasaad arki weyday. Markaasaa maanta ooyeysaa oo qaraaraysaa, waryaa. Markaa saa u furto ayay waxa rag ah adduunka jooga ayaa waxay u tahay, maxaan ku irahdaa, ishag gayaan ayay u tahay. Inta islaamka ah ayay gayaan u tahay. Ragga Soomaaliyeedse ayaa ugu wada fiican ragga, because aabbahay baa ka dhashay, yaa wiilakaygaa ka dhashay, wiilashaydaa ka dhashay, gabdhahaygaa ka dhashay, maxaan ku irahdaa, abtiyaashay, yaa awowayaashay, kulli asalkaygii. Odaygii Soomaali ahaabaa i dhalay, dee Soomaali baa ahay. Marka cay igama geeyo nin Soomaali, wax ka fiican ma laha. Laakiin qaar xun baa jira sida kanoo kale, afqalooc, saana samaysay, waa dishay, waa yeeshay. Adiguba so adiga hadeer candhaaqa meel keliga maa soo qaadatid caruurtaada?
Maad soo qaadatid oo haysatid, waa laguu ogol yahay ilaahay. War yaa Ilaahay yaqaan, caruurtaada, caruurtaada, caruurtaada maad soo qaadatid, aduguba waa dhashay, adigayba kugu abtirsanayaane, soo qaado, hayso, hayso. Haddaa nin raga tahay, gaaladu caruurta ma haysteen. Haddii hooyada laga qaado, aabbaha la siin lahaa. Nin raga haddaa tahay, adaa haysan lahaa ilmahaaga, gaala ma hayseen. Laakiin aawe haddii gabadhaa marka xagxaganaysaa ood maagaysaa, war ka foq gabadha, inaan gumeed yahow doqonka ah, ka foq gabadha maskiinadda. Maxaan ku irahdaa, inaa waala tuu rabi balaa ay ku aragt. Ilaahay nama waalo oo gabdhaha maxaan ku irahdaa, Ilaahay ha badbaadsho, raggana inta fiican Allaha noo badbaadsho, inta xunna waaba xun yihiinba kuwaas Allahana dhaafiyo. Balaayada intaa wax dilaysa oo intaa wax kufsanaysa, Ilaahay dhinaca noo dhaafsho, oo intaa gabdhaha xumaynaysa oo maxaan ku la challenge garaynaysa oo xinka iyo qunjuraafka iyo isqajaanimada qarqodayaasha ah, Ilaahay hana dhaafiyo. Gabdhaha yagana Ilaahay hanooga hayo kuwaasoo kale. Ilaah baan ka magan gala annaga iyo gabdhaha yagaba. Marka intaasaan ka hadlaayay. Caaishooy, naa shaqayso oo guri oonkaaga qaado oo ilmahaaga u dacwood oo luuqadda baro oo istaag oo ku dadaal ilmahaaga inaad soo ceshato. Haddii aad isku toos toosto, ilmahaaga waa laguu soo celinayaa, waa qasab. Marka shaqayso oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, wax baro oo luuqadda baro oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, meel iska soo saar. Waa kaa, intaasaan ku leeyahay. Ninkana kasii hinaasi, kasii he masayri, kasii masayri, ha masayro, ha ooyo, dhulka ha isla dhaco, ha qaracmo, yaa dhaladu ha jabto qaac markuu ku arkaba, sida hadeeroo kale. Waanay salaamayaa yaa, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.